Xisbiga Wadaniga ka soo baxday. Dadka inta badan siyaasadda Maxamed Case markay dhalilayaan waxay dhahdaan Maxamed Case waa maayirkii magaalada Burco, xafiiska uu xisbiga Wadani degan yahay magaalada Burco gurigiisa weeyaan, xisbiga Wadani kama dhammaanin.
Aanay ahayn mid bisil, mar walba loo baahaya dowladda in lagu tirsanaado. Maayar kastoo soo baxa ana dowladda ka maarmayn. Anigu soo doortay anaa siyaasi ah, iyagu talada siyaasadda ma laha hadday talada dhaqanka leeyihiin. Marka waxba kama jiraan waxaa sheegaysa.
Maayir, maxaad ku bedelateen ku biirista Kulmiye degmada Burco iyo idinku maxaad ku bedelateen?
Waanigii sheegay imka khudbadeeda ku jirtay, deynka waxbay nagala qabteen, waddooyin bay dhisayaan laba ah imka. Marka waa exactly saasun baanu ku dooranay inaan
Waayo maayir, waxaad ka tirsan tahay adigu xisbiga Wadaniga ka soo baxday. Dadka inta badan siyaasadda Maxamed Case markay dhalilayaan waxay dhahdaan Maxamed Case waa maayirkii magaalada Burco, xafiiska uu xisbiga Wadani degan yahay magaalada Burco gurigiisa weeyaan, xisbiga Wadani kama dhammaanin. Marka waa weli xisbiga Wadani iyo xisbiga Kulmiye, arrinta maxaad ku caddaynaysaa?
Anigu asxaabta asxaab aran baan aqaana, innagaa leh. Ragga hor jooga ma laha, lacag badan baa naga gashay, shilinka kastee kasoo baxa waxba inaga goostaan. Kulmiyada guri kalaa siin doona iyagana no problem ugu biirnay. Waxaan hore u sheegay, Horn Cable TV u sheegay, dib loo dhegeysan doontaane, waddankani inaanu dimuqraadiyadiisu aanay ahayn mid bisil, mar walba loo baahaya dowladda in lagu tirsanaado. Maayar kastoo soo baxa ana dowladda ka maarmayn. Marka anagoo danta ka fekerayna magaalada, khasab bay nagu noqotay inaan ka ag dhawaano mataqaanaa dowladda iyo xisbigeeda. Dadka anigu soo doortay anaa siyaasi ah, iyagu talada siyaasadda ma laha hadday talada dhaqanka leeyihiin. Marka waxba kama jiraan waxaa sheegaysa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.